Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ku dhowaad 10 kilomitir dhanka koonfureed meel ka xigta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyna munaasabada soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow, kuwa oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha wafdiga uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyagoona faahfaahin ka siiyey xaaladda amniga Gaalkacyo iyo halka uu marayo tartankii cayaaraha kubadda cagta ee degmooyinka dalka qaarkood oo maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Gaalkacyo.
Bismillaah, waxaa maanta sharaf weyn oo ah madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Galmudug inaan ku soo dhaweyno magaaladiisii Gaalkacyo oo uu ugu yimid inuu ka qayb galo xiritaanka koobka tartanka degmooyinka Galmudug oo ka socday magaalada Gaalkacyo.
Ilaahay baa mahad iskale maanta in Gaalkacyo degmooyinka dhan lasugu yimaado oo madaxdii dowladda maarkaysa noo timaado. Waxaa sabab ah waa xasiloonidii amniga. Mudane madaxweyne, sidaa arkaysa, xasiloonidii waxay keentay in maarkaysa loo tartamo nabadda. Nabad markii la helana wax walba iyo odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta guurtida sida ay mar walba ma arkaysa u suurtageliyeen in nabad la helaa.
Badneed ee halkan laga qabtay, shaqadaasoo runtii u ah tusaale fiican horumarka iyo nabadda.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa isna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa ay ku soo gaareen isaga iyo wafdigiisu magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, isagoona bogaadiyey tartanka cayaaraha ee ka soconaya Gaalkacyo, sheegayna inuu fure u yahay isdhexgalka iyo nabadda bulshada reer Galmudug.
Aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh oo aad noogu soo dhaweyseen degmada Gaalkacyo, oon maanta u nimid inaan ka qayb galno maaragtay finalkii koobkii maamulka Galmudug degmooyinkiisa u socday oo ka socday degmada Gaalkacyo, kaas oon rajeynayno maanta in labada degmo ciyaaraysa ay guul ku kala gaaraan. Kooxihii dhammaan ka soo qayb galay oo degmooyin kale ka socdeen runtii aan uga hambalyeynayno sidii fiicneed u soo ciyaareen iyo ciyaar wanaaggii ay muujiyeen. Runtiina waa wax aad iyo aad loogu farxo in maaragtay ummaddii isdhexgalka banooniga maaragtay loo sameeyo. Wasaaradda isboortiga iyo bahda isboortiga oo dhanna runtii waa ugu mahadcelinaynaa shaqadaas wanaagsan ay qabteen.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.